بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah casharkeenii labaad ee isbarbardhiga waxyaabaha kelida ah iyo sidoo kale waxyaabaha wadarta ah ayaan ku guda jirnay ee dhinaca iyo luuqadii afka Amxariga. Haddaba waxaynu ka soo hadalnay qaar ka mid ah ereyada keliga ah ee ti'da lixaad ku dhammaada qaabka jamaca looga dhigo, balse maanta waxaynu arkaynaa wax loo yaqaano ereyada keliga ah oo weliba ku dhammaada ra'da mideeda lixaad oo loo yaqaano ri. Waa ka waad aragtaan qaabkeeba markaa jamaca looga dhigaya. Isla casharkeenii hore un weeye sharciga, waxaba yaraato iska bedelay ma jirto, laakiin waxaa inagu soo kordhaya un keli ah ereyada oo cusub iyo qaabka xarfaha loogu dhawaaqo. Midda kale, maskaxdaada ku hayso, luuqadda markaad baranaysid xarfahan qaabkay u qoran yihiin qasab ma aha inaad af Soomaali ahaan aad u qoratid. Waxaa kuu muhiim ah qaabka uu u yaalo inaad ugu dhawaaqi kartid iyadoo aan loo qorin qaab af Soomaali ahaan ah. Oo yacni waxaan ka wadaa hadda xarafkan oo kale dabtar weeye. Dabtarkan inaan af Soomaali ahaan aan kugu qoro adiga yacni fahankaagii akhris ma kordhinayso, laakiin qaabkan markay u qoran tahay oo dhawaaqiina aad maqashid, sidoo kale micnihiisiina aad heshid, isku day inaad ku dhawaaqdid sida uu isaga u yaalo. Waa haddii aad soo baratay xarfihii casharadeenii hore. Haddaba aynu guda galno. Marka maalin dhoweed markaad ku dhawaaqaysid waxaan idin eri netelaa iyo natalaa labadu waa lagu dhawaaqi karaa. Waxaa ka fiican laakiin netelaa inaad tirahdaan, balse maskaxda ku haysta qaabkii aan idinku dhigay un baan ugu dhawaaqi doonaa hadda laga bilaabo. Oo mathalan oo kale tan na ayaan idinku akhriyey, tanna da baan idinku akhriyey. Sida awgeed dhawaaqeedii waxaan leenahay un keliya natalaa, ee dhihi mayno netelaa, waayo lahjadaha way kala duwanaan karaan, laakiin waxaan maraynaa natalaa. Waa la fahmay baan filayaa. Waa keli marka bizu waa maxay? Waa wadar. Haddaba midka kood aynu imaano ereyga ugu horeeyo, buug maxaa lagu dhahaa? Waa dha'dii wakaa, bi'dii wakaa, ta'dii wataa, ri'dii wataa. Markaa isku qabo marka dabtar, dabtar, dabtar. Okay, dabtar waa maxay marka? Waa buug. Buugaag maxaa lagu dhahaa marka? Ri'dii tii lixaad unbaan maxaan ku bedelaynaa tii toddobaad, isla iyadii oo ahee ra'da oo aanan ka baxaynin. Yacni waxaan ka wadaa ri hadday middan tahay waa midda lixaad, waa ri tii toddobaad unbaan ka dhigaynaa oo ay la dhigan tahay roo. Ji'di waa common, iyada waa guud ahaan waad wada siinaysaa. Okay, dhawaaqa markaa jamaca markaan doonayno inaan buugaag, yacni dabtar jamciisa waxaa weeye dabtarooj, dabtarooj. Okay, waddan maxaa lagu dhahaa? Waa hagar, ha ga iyo ra, oo ay la dhigan tahay ga ha'dii koowaad, ga'dii koowaad, ri'dii lixaad. Isku qabo markaa hagar, hagar waa waddan bay la dhigan tahay. Wadamo maxaa lagu dhahaa markaa? Hagarooj, ri'dii lixaad tii toddobaad u bedel, ji'dina ku dar, isku qabo markaa hagarooj. Bi'ir waa qalin. Bi'ir, bi'dii lixaad, i'dii lixaad iyo sidoo kale ri'dii lixaad, waa wada lix. Bi'ir waa qalin. Qalimaan maxaa lagu dhahaa markaa? Bi'irooj. Ri'dii unbaan maxaan u bedelay ro, ji'dina ku dar markaa bi'irooj. Okay, darawal shufeer, shufeer, shu iyo fee iyo ri, shufeer, shufeer waa darawal. Darawalana maxaa lagu dhahaa markaa? Shufeerooj, rooj, shufeerooj. Okay, midka lixaad waa maxay markaa? Midka shanaad baan ka wadaa watadar, watadar, wa taa tii afraada, dhacdii koowaad, ri'dii lixaad, wa'dii koowaad, isku qabo markaa watadar, watadar waa ciidan. Ciidamana maxaa lagu dhahaa markaa? Wataadarooj.
Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.